Kulankan ayaa ahaa mid uu Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland uu kusoo bandhigayay warbixin sanadeedkii tegey ee 2020-ka iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo warbixin la xidhiidha xuquuqda aadamaha dalka oo dhan. Waxaana ka qeybgalay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, bahda cadaaladda, garsoorka, xeerlaalinta guud ee Somaliland, gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland iyo hay-adaha wada shaqeynta ay leeyihiin Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland iyo xubno ka mid ah Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland.
Sidoo kale kulankeenu maanta wuxuu daaranaan doonaa in danayaasha xuquuqul insaan ee qaranka ee dalku, gaar ahaan kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba, ay ku baraarugsanaadaan xaaladda dhabta ee xuquuqul insaan ee ka jirta dalka, taasooy maanta halkan kala tegi doonaan ayagoo wax badan ka og xaaladda xuquuqul insaan ee dalka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad, islamarkaasina faahfaahin ka kulankan.
Oo qeybta hore ay tahay howlaha ama activitieskii uu commissionku qabtay oo kooban, iyo qeybta labaad oo ah warbixinta xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin arrimaha xuquuqul insaanka. Haddaan ku horeeyo qeybta hore, aan yaro dul istaago waxyaabaha commissionku uu sanadkan uu ka qabtay qaar ka mid ah. Waxaa kow ka ah furista yagleelidda xafiisyada gobollada oo commissionku sanadkan u hirgashay in si toosa loo furo saddex xafiis oo uu ku yeesho gobolka Awdal, Togdheer, Sool. Sidoo kalena gobolka Saaxil iyo Sanaag ayaa ku jira, maxaa la yidhaahdaa, diyaarintoodii oo iyagana sanadkan aynu si open ah u furi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa kow ka ah furista yagleelidda xafiisyada gobollada oo commissionku sanadkan u hirgashay in si toosa loo furo saddex xafiis oo uu ku yeesho gobolka Awdal, Togdheer, Sool. Sidoo kalena gobolka Saaxil iyo Sanaag ayaa ku jira, maxaa la yidhaahdaa, diyaarintoodii oo iyagana sanadkan aynu si open ah u furi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Komishinka waxaa sanadkan soo galay 101 cabasho oo ka dhana arrimaha xuquuqul insaanka, halkay sanadkii hore ka ahayd 100 iyo dhowr iyo 90 cabasho. Laakiin maadaama ay jiray xanuunkii iyo fasaxyo lagu jiray, haddana sidaasoo ay tahay waxaa runtii uu komishinku cabashooyinka kaga howlgalay sida baadhis. Waxyaabaha kale komishinka u hirgalay sanadka waxaa ka mid ahaa kormeeridda xabsiyada iyo jeelasha iyo goobaha kale ee ama dad carruurta lagu dhaqan celiyo ama sida cilaajyadoo kale. Waxaan aada iyo aad mar labaad uga mahadnaqaynaa taliska ciidanka bilayska iyo asluubta sida fiican ee wada shaqaynta u leeyihiin komishanka, mar walbana ay noogu suuro geliyaan inaanu gudano waajibaadkayga. Waxyaabahan xusi karna waxaa ka mid ah dhanka saldhigyada oo aynu u baahannahay inaynu wax badan ka bedelno gobollada bariga. Tusaale yar haddaynu soo qaadano, sida warbixintana ku qoran, saldhigga Wadnaha ee gobolka Laascaanood, magaaladiisa Sool, magaalada Laascaanood waxaa jira saldhig la yidhaha saldhigga Wadnaha. Wuxuu u baahan yahay runtii oo aanu baaq dheer ugu jeedinaynaa in priority-ga la siiyo sanadkan saldhiggaas sidii wax looga qaban lahaa. 132 maxbuus baa ka qalin jebiyey xabsiga Hargeysa, kuwaasoo bartay duruusta kala duwan, arrintaasoo iska kaashadeen ciidanka asluubta, wasaaradda cadaaladda iyo jaamacadda Beder, oo runtii ah tallaabo loo qaaday xagga horumarka. Waxaan uu soo jeedinaynaa iyagana in la gaadhsiiyo, maadaama oo uu ku kooban yahay waxbarashadani laba xabsi iminka oo Hargeysa iyo Boorama, in xabsiyada kalena la gaadhsiiyo sidii ay u heli lahaayeen maxaabiista ku jirta, maxaa la yidhaha, xuquuqda.
Gudoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan iyo warbixin sanadeedkan uu soo diyaariyey Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa maanta inaad nagala qayb gashaan, sidii horeba loo sheegay, warbixintaa, warbixin sanadeedka aanu qabanay in laga doodo. Maaha arrin annagoo quri aanu qabanay, waa wax aanu la wadaagnay, inta badan la wadaagno daneeyayaasha xuquuqal insaanka oo dhan way wax badan nagala qabtay. Kuwaana waanu mahadnaqaya sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Noqo intii ay commissionkani jireen, malaa waa i sanadkii labaad baan filayaa aan la kulmo. Intii igu horreysana waxbay qabteen, iminkana waanu qaban doonaa. Waxaanse idiin sheegayaa, 80% dadka gacanta lagu hayaa ama 75 waa dad ka yar 20 jir. Dembiyada ay soo galeen ay tahay mobile ay boobeen, qof ay waxyeeleeyeen, dagaal dhex dhacay, waxyaalo caynkaasa weeyaan. Waxa habboon dhaliilahana waanu qaadanay. Xuquuqul insaankuna dadka carruurta gacanta ku haya ha nala dhaliilaan oo u sheegaan inay dana ay leeyihiin meesha ku habsaameen. Markaa si aynu inagu waxaan uga qayb gallo, qayb uga noqonno, waxaanu u baahannahay inaan guryaheenna dib ugu noqonno oon dadkeenna inagu hanuunino. Xuquuqul insaanku xabsiyaduna ku wareegina, xaafadaha soo mara.
Xeraalyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland Nuur Xasan Mataan iyo Axmed Cismaan oo ku hadlayay hay-adda UNSOM ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina komishinka xuquuqlisaanka qaranka Somaliland ku hambeliyeeyey warbixintan uu soo diyaariyey ee dhinacyada badan taabanaysa ee la xidhiidha xuquuqda aadamaha dalka. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Dayib Aadan Xaaji Cali oo ah gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga Somaliland, waxaana uu ka hadlay wada shaqaynta ka dhexaysa guddida maamul wanaagga iyo guddida komishinka xuquuqlisaanka qaranka Somaliland.
Runtii komishanka maamul wanaagga iyo xuquuqul insaanka waxaan filayaa shaqada ay hayaan waa laba shaqo isku mid ah. Dadka shaqaalaha rayidka ah sibay ugu yimaadeen komishanka xuquuqul insaanka, annagana waxay noogu yimaadaan CO. Waxaan u eegnaa xeerka, xeer lamar 31 ma la fuliyey, annagu fulintan ka eegna, iyaguna waxay ka eegaan qofka xuquuqdu lahaa ma hela. Marka runtii commissionka, maadaamuu commissionka maamul wanaaggu yahay hay-adda qaranka u qaabilsan maamul wanaagga iyo ku tagrifalka awoodaha maamul, waxaanu jecel lahay qeybta cabashooyinka qaababkay loo refer garanayo inaan runtii sanadkan 21 aan ka wada shaqeyno oo annagu aanu ku dabagalno hay-adda ku tacadida qof shaqaalaah, tusaale ahaan, in anagu fulintii leenahay aanu dabagelayno haddii la yidhahdo, oo annagu ilaa xeer laalinta sidaa uu ka hadlayay aan u gudbin karno. Baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada haya, oo runtii platformka xeerarka in la exercise gareeyo wuxuu ku campaign garinaya. Kow waxa ahayd waxaa la dhahdo sharcigan la raaco. Marka runtii inuu commissionka soo saaro warbixintani waxay ka mid tahay xeerarka iyo sharciga in la dabaqo.
Gabagabadii ka qaybgalayaashii kulankaasi ayaa halkaasi kaga dooday warbixinta sanadeedkan uu soo saaray komishinka xuquuqlisaanka qaranka Somaliland.